Waa salaamantii saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlayaa qarqarka webiga, waa meel aad u qurux badan sida arki kartaan. Waxaan dareemayaa qabow aad u fara badan, waxaan dareemayaa hawo aad u macaan. Meelahana waxaa soo socdaan shimbiraha noocyadooda kala duwan. Soo galabta waa galab runtii qorax dhac ah, cimiladu ay aad u wacan yihiin. Waxaan rajaynayaa waqtigan oo kale inaad adigana haysato, haddii aadan haysan xataa aa yaro dareento. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, sanadku waa bilowday. Marka sanadku uu bilowdo oo kale, waxaa la rabaa in aad activitieskiina ama niyaddiina iyo xiisihiina sidoo kale oo kor joogo. Waa joogaa dabcan, laakiin waxaa laga yaabaa waqtiyada dambe inuu isdhimo. Hase yeeshee waa inaad si fiican awoodihiina, focuskiina, tamartiina isugu geysaan sidii aad u daryeeli laheedeen ama ugu warheen laheedeen caafimaadkiina gudaha, caafimaadkiina maskaxda. Taasaa idiin sahlaysa, awood idiin siinaysa inaad wax qabataan, inaad dhaqdhaqaaq samaysaan, inaad yoolashiina ama hadafyada aad leedihiin gaartaan, burisaan, ama shaqo tagtaan, ama wax barataan. So mar walba inaad noqotaa energized ama qof tamar haayo, caaboon oo niyaddiisu ay wanaagsan tahay. Wax waliba waa niyadda. Mar haddaysan niyaddaadu shaqaynayn, aysan arkeen wax positive ah, aysan nolosha u arkeen inay tahay fursado, caqabadahana aysan u arkeen wax la xalin karo, markaas way adkaanaysaa in aa wax isku dayda xataa iska daaya. Wax yar oo aan aad u dhib badnayn waxay kula noqonayaan wax aad u adag. Waa idin salaamaya.